Hadal dhagaxya leeg waa dha'sin jirayoo dhayal kuma hadlo Garaad Jaamac oo wuu dhabareeraaye dhagoolow maqal oo indhoolow aragoo dhimashaha raadsan. Aad iyo aad waa siday tahay. Wuxuu yidhi aniga Garaad Jaamacana ha ku ahaatee ruuxii nuxnux la yimaada dhafoorkaa lagu dhufto. Waa siday tahay yaa.
SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku daydaa in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano waan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay biyo meel godan bay isugu tagaan, ka hor dhici maayo, waa iska soo bixi doontaa. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxaa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.